Maaray ku-xigeenka degada magaalada Muqdisho ayaa maanta gaaray magaalada Cadaado, halkaasi uu ka socdo shirka maamul sameynta gobolada Mudug iyo Galgaduud, isagoona rajo ka muujiyay habsamo socodka shirka la doonayo in lagu soo dhiso mas-uuliyiinta ka mid noqonaya ama xubnaha ka mid noqonaya maamulkaasi. Wariyan inooga soo warama magaalada Cadaado, Daahir Faarax, ayaa warbixinta warkan halkaasi kasoo diray.
Axmed Cabdi Kaariye, maariye ku-xigeenka dekada magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Cadaad ee xarunta Ximan iyo Xeeb. Waxaana soo dhoweynta mas-uulkani ka qayb qaatay gudoomiyaha baarlamaanka Ximan iyo Xeeb, ururada bulshada rayidka iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore Ximan iyo Xeeb. Soo dhoweynta maariye ku-xigeenka kadib waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Cadaado, isigoo shir jaraa'id ugu qabtay warbaahinta xarunta madaxtooyada Ximan iyo Xeeb, islamarkaana faahfaahiyey ujeedka Cadaado uu soo gaaray. Axmed Cabdi Kaariye, maariye ku-xigeenka dekada magaalada Muqdisho, waxa uu sheegay inuu qeyb ka qaadan doono dhismaha maamulka gobolada Mudug iyo Galgaduud, waxaana uu u rajeeyey in dhismaha maamulkaani uu guul ku dhammaado.
Soo dhaweyntaas kadib, mahadcelinta deegaanka waa joognay, waa ka howlgalnay shirka iyo arrimihiisan hore ugu nimid. Meel fiican iyo si wanaagsan ayaa noogu dhammaatay ama noogu bilaabatay. Haddana waa ku soo laabanay annagoo rabna mar kale haddii laa yidhahdo inaan wax ka qaybsanno oo aan doorkanaga ka qaadanno taabagelinta iyo inuu shirku guulaysto. Runtii waabaa guulaystay oo shirkii meel fiican iyo hawl fiican waa lasoo qabtay. Waxaan hawl badan baa dhimantay, inta dhiman dadaalkeeda iyo taabagelinteeda inaan la wadaagno walaalaha iyo deegaanka iyo Soomaalida gobolka degan meesha isugu timid ayaa socodkeenu ahaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin, waana wada joognaa hawshaan, insha Allah wax ka qaybsanayna, qaybteena ka qaadayna, horena qaybteena uga qaadana.
Waa mahadsantaa. Sidee u aragtaa qaabka iminka Cadaado uga socda shirku iyo guud ahaan jawiga?
Shirku aad iyo aad ayuu guul u yahay. Waa shir la sugayey oo xalka iyo maslaxada Soomaaliya qayb ka ah, oo maslaxada goboladan Mudug iyo Galgaduud runtii ay ku fadhiso. Waa shir muhiimadiisa leh. Dad badan oo xilkasoo Soomaaliyeedna waa ka qayb galeen, waa hirgelintiisa iyo bilowgiisa iyo taabagelintiisa, waana ku howlan yihiin. Haddana aadaan uga mahad celinaynaa, insha Allahu tacala meeshuu marayo waxaanu aragnaa inuu guul yahay.
Daahir Faarax Axmed, TV-ga Kalsan, Cadaado.